Berito ah Isniin ah oo ku beegan taariikh 12 bisha sagaalaad 2022. Shaqo badan ayay qabanayaan hay'adaha samafalka sida UNHCR, DRA iyo dhammaan hay'adaha ka howlgalo xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Marka UNHCR oo u shaqayn doonto protection, qaybta protection ayaa shaqayn doonaan. Sidoo kale waxaa shaqayn doonaan dad qaar ayaa loo yeeray, dadkii faraha laga qaaday kabaandhihii oo jawaabtooda muddo dheer maqneed ayaa jawaabtooda loo hayaa. Qoysas badan ayaa loo yeeray, qoysaskaas oo loo shaqayn doona Isniintii iyo Talaadadii, iyo dad ayaa loo yeeray oo mari doona maalmahaas. Wixii maraan iyo wixii loo shaqayn doono iyo qaabka loo shaqaynayo ayaad insha Allah wixii beri ka dambe ayaad kala socon doontiin muuqaalkan oo dhammaystiran insha Allah. Waxaana ka bogan doontiin wararkii ugu dambeeyey buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab, UNHCR waxyaabaha cusub ee u hayso ay kusoo kordhisay jadwalkeeda ama shaqada ay u qabanayso qaxootiyada ayaad muuqaalkan insha Allah kaga bogan doontiin. Qodob koowaad haddii aan ku bilaabo, berito oo taariikh 12 ah bisha sagaalaad 2022, sidoo kale waxaa shaqaynayaan UNHCR, waxay u shaqaynaysaa oo IFO waxay u shaqaynaysaa ilmaha xaafad ku dhashay oo dhalasho guduuda aan haysanin ayaa la siinayaa, dhalasho guduud ayaa loo siinayaa. Marka isbuuc ayaa loo shaqayn doonaa Ifo. Ifo marka la dhameeyo kadib waxaa bilaaban doontaa Xagadheeradan, haddana Dhagaxley. Marka qaabkaas ayaa loo shaqayn doonaa. Marka sidaas ayaad ula soconaysiin. Dadkii horaana ka faa'iidaysanin dhalashada ilmaha xaafadaha ku dhashay, hadda mashruucooda beryahan aad ayaa loo jecel yahay. Sidoo kale dhalashada weyneed oo cadeed ayaa la keeni doonaa iyadana. Marka dadka la dhameeyo oo dhalasho guduudkan tookada la qaybiyo, waxaa ku xigtaa dhalashada waaweyn oo cadeed. Dadkii muddada dheer ka maqneed ayaa ayakana wixii oo diyaar u ah ayaa loo keeni doonaa. Marka qodobkaas waa qodobkaas. Qodobka xigo haddii aan u jilecsado, dad waxaa jiraan oo faraha kabaandhaha iska bixiyey. Dadkaas ayaa marka maalmihii u dambeysay waxaa loo bilaabay qoys qaar in loo yeero oo loo taariikh hebel imaada. Isniin dadaa la belay, Isniinta berito dadaa la belamiye, Talaado dadaa la belamiye. Marka dad ayaa loo yeeraya. Marka wixii loo samayn doono siday u badan tahay waxaa waaye in loo hagaajiyo, loo nadiifiyo ayaa loo sii sheegi doonaa. Wixii akhbaaraad hadda ma hordhici karno. Marka berito wixii ay kasoo baxo ayaan insha Allah muuqaalka dambe ayaan kasoo samayn doonaa. Sidoo kale hay'adda samafalka ee DRA ee xagga dowladda oona u qaabilsan u bixiso alienka ayaa iyadana si toos ah berito waxay isbuuc yar oo gaaban oo fasax ayaa la galay oo Sabtiya Xad. Hadda Isniin maadaama isku soo laabto, waxaa loo shaqayn doonaa faraqaadka dadka oo faraha dadkii alien ka dhacay ayaa fara cusub laga qaadaya, iyo sidoo kale dadkii kusuga haystaan ayaa ayakana la siin doonaa inay bahashooda dadkii usoo baxday inay siiyaan alienka cusub inay siiyaan wey. Marka dadkaas nin walba meesha ayuu tegayaa. Listi ayaa badanaa social media sida WhatsAppka dhalinyarada meelaha isku dirdiraya magacyadii. Sidoo kale derbiyada ayaa lasoo dhejiyey. DRA xafiiska ama DRS xafiiskeeda ilbaabka ayay kusoo dhejisay warqadaha oo ku qoran alienka dadki waxay usoo baxay. Haddii kuu soo bixin, nasiibkaada ayaa wax ka dhiman, wuu kusoo bixi doonaa. Marka sidaas ula socda akhbaaray, shaqooyinka sidaas ayay kula socdaan. Sidoo kale wararkii u dambeeyey buufiska haddii aan dhinaca u jaleecsado, buufiska baryahana shaqo culus ayaa socotaa. GVA ayaa joogto, dadaa GVA loo yeeri, GVA marayaan, INS dadaa marayaan, INS sidoo kale dadaa ayaa fly isbuuc dambeeyey fly la qaaday. Marka shaqada sida wadanka Maraykanka sida xowli ama sidii ay u ballan qaadeen inay shaqada boobsiyaan ayay hadda u wadaan. Maasha Allah, ayaa hadda si fiican ayay u wadaan. Sabab tahay horaan waxay ballan qaadeen inay badin doonaan kiisaska ay boobsiin doonaan, maadaama kiisas badan oo horaan ku xayibneen waxaana saameeyey COVID-19, sidoo kalena waxaa saameeyey Donald Trump. Marka muddadaas dheer waqtiga dad badan ayaa kiiskooda flygooda muddo dheer sugaayeen, dadaa GVA ayana sugaayeen. Marka nin walba ninka Ilaahay nasiibkiisu qoro ayuu bixi doonaa. Marka muuqaalka gabagaba ayaa maraynaa. Fadlan waxaan iga codsanaynaa, haddii horaana subscribe noo saarin, subscribe noo saar, like noo saar, noo share garay muuqaalka, like badan inuu gaaro ayaa rabaa. Sidoo kale asxaabey, dad badan oo waxaa aan arkaya oo mar walba ila shaqeeyaan, inta ayaan ka arkaa inay ii share gareeyaan, kheyr Allahna siiyo. Dadka aan ii share gareyn, walaal ii share gareyn muuqaalkan, dad badan ayaa u baahan. Adduunyada horumar ayuu gaar, digital ay noqday. Adigoo gurigaada jirta ayaa akhbaarada qaxootiga la socdaa. Dada qaxooti ka maqan oo meel ka fog jiraan oo arrimahooda u jiraan. Sidaas darteed marka muuqaalada ay sidaan usoo sameyn waxaa waaye inay ka faa'iidaystaan akhbaarta. Marka sidaas ula socda. UNHCR shaqooyinka la wada jibaarinaysa. Sidoo kale dhismo ayaa ka socda UNHCR. Marka adeegyada waa la badin doonaa, qaxootiyada adeegooda waa la badin doonaa. Sidoo kale maamul cusub ayaa dowladda Kenya, dowlad cusub ayaa dhalatay. Iyadana waxaa laga rajeyn doonaa inay qaxootiga waxyaabo badan u qabtaan, maadaama campaign ay ku galeen ay dhaheen inay isbedelo badan sameynayaan, sida Faarax Macalin Dabaara iyo Nadiif Jaamac Axmed Dhammaan waxay ballan qaadeen inay isbeddel ku samayn doonaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee la barbar dhigaan sida qaxootiga ku nool Kakuma iyo Nairobi, qaxootiga ku nool inay isku xaquuq heli doonaan. Marka ballanqaadkaas way ka sugayeen qaxootiga. Weli rajo weyn ayay qabto. Weli dowladda cusub ma saldhiganin. Markay saldhigato ayaan arki doonaa ballantii ay qaadeen inay ka dhabeyn doonaan ili kale. Marka rajada way fiican tahay. Sidoo kale wadanka Canada iyo Australia iyo Sweden ayakana insha Allah isbuucyada soo socda ayaa shaqadooyinkooda bilaabi doonaan. Marka xafiisyadooda beryahan qaar ka mid ayaa imaadeen, way hagaajisanayaan. Marka rajada way fiican tahay. Nin walbana waxba ha iswaalin, wixii kuu qoran cid kaa bedelaysa ma lahan. Haddii kuu qoranta inaad safar gasho oo wadan qurbaha aado, qof walba ayaa dareen inuu qurbaha aado. Haddii kuu qoran tahay waa helaysa, haddii aadan kuu qorneen cid dhifiq ku siinaysa ma lahan. Marka niyadaada xir, Ilaahay isku xir. Haddii Ilaahay kuu qadaro, haddii Ilaahay kuu qadarina, bismillahi raxmaan raxiim, qaxootigaada, cambuuladaada, bariiskaada iska cun. Waa mahadsantihiin.